Ambulancekan waday, markii ambulanceka laiga keenay, transfer la keenay Ministry of Health, laiga keenay, la geeyey Ministry of Works, wixii la ii dhiibaan qabanaya markaa.
Waan gartay. Meeqaa sano ayaad darawal ka ahayd cagacagaf?
Cagcagaf waxaan hadda 5 sannadood.
Ayaa darawal ka ahayd?
Haa.
Sidoo kale waxaad sheegtay inaad waday baabuurta gurmadka degdega loo yaqaano ama ambalasta.
Ambulanska, haa.
Meeqaa sanaa shaqadaas ku guda jirtay?
Halka waxaan ku jiray, waxaan ilaabay 1982.
1982-dii.
Haa.
Ka waran, halkeed ka shaqayn jirtay waagaasi?
Waxaan ka shaqayn jiray Isiolo. Markaa dee dad bukan baan waday, dad sakaraadun baan marna Nairobi geynayey, marna Meru geynayey, mar aan geynayey Waamba. Kolba qofkii dee wuxuu awoodu haysto. Haa, dawladda ba shaqeynay cagaf cagafta. Markaa waa experience badan baan lahaa, ma ogtahay?
Khibrad baa lahayd.
Markaan ka imi ambulanceka experience u imi, roori baan ku bilaabay, ciid baan guri jiray. Markii tale cagaf cagaf kulli wixii la isoo gaaro waan wadi jiray un.
Ka waran dadka deegaanka ee magaalada Isiolo, siday ku arki jireen xilligii aad markaasi shaqadan guda jirtay, gaar ahaan markii aad cagacagafta waday?
Marka dee anaa ugu horreeyey wax naago gaari baadaba. Yaab way yaabi jireen xilligaa wallaahi. Waxay ahayd dadkuna badobadooba iska ahaayeen, meeshana way shifto badnayd. Amba madaxyaasha waxaan ku leeyahay dakar badan laygu dhibtaanoo marti ka keenay qof buka Garbatuula, Kina, meelahaasay taboorantaan ka keenay dad buka. Dee way fiicanta. Marka waan shaqaysanay oo dhacdhac yar waan heli jiray oo waan iska fiicnaa marka, alxamdulilah.
Ma jiraan dumar kale oo aad iskala shaqayn jirteen shaqada cagafcagafta?
Haa, markii dambe haa.
Haye.
Markii hore keligay baan ahaa, markii dambe way yimaadeen. Wadada baan dhisi jirnay, waddo un ciid baan soo qaadi jirnay, ku daadin jirnay waddada, waan hagaajin jirnay, waan malaasi jirnay, wadda un baan hagaajin jirnay iyo buhol.
Ka waran dhibaatooyinka aad la kulantay adiga intii shaqada aad ku guda jirtay?
Wallahi dhibaatooyinka waxaa burcad un, laakiinse hataa ambulanska markaan wada accident ma samaynin. Markaan roorigan iyo waday cagacagaf accident ma samaynin. Wallahi umushaan soo maray anoo gaariga wadan baan jiray. Kolba markii sidaa fooshay qabatoba waxaan istaagi jiray maternity-ga, waan umuli jiray, leave baan tegi jiray, waan kusoo noqon jiray baadhes 3 months. Laakiin alxamdulilah dhib wuxuu ahaa burcadka un. Burcadkana dee waxay kugu dhiftaan, marna tayrkay eeganayaan, marna qofbay ku dhifaan, marna madaxay ku dhifteen. Waaga wallahi khatar bay ahayd.
Ma jiraan gaadiid kale ood ku shaqayn jirtay marka laga reebo cagafta?
Dee markaana Soomaalida carruurna gabdhahana secondary may geyn jirine, iskuulna may rabine. Markaan baasoon arkay hooyana geynayn secondary, aabo rabin secondary, ayaan ani youth iska galay. Haa, anaa iska galay youth, National Youth Service. Marka wixii kaa hor yimaadaba qabo. Soomaalida waxay tiri wixii aan ku cuninba waa la cunaa. Shaqadan waa nimanka, shaqadan niman maxay, nimankana nimanka wax badan baad qaban kartaa, nimankaba qaban karaynin. Wallahi marka lacag cabka qaban jiray, naagaha waxaan oo kale may oqonin waxaa ka shaqeeyaan, may oqon naagina gaari wado, way yaabi jireen, afbooran bay igu xaman jireen. Waxaan ma naag baa mise waa nin? Markaasaan ana la hadli jirin afbooranka, waxaan waan ka maqlayaa. Waa yaab, way yaabi jireen, wallahi way yaabi jireen dadka dhibkaan la kulmi jiray. Tayrka markuu tayrka cabcagafta dhaqso sida gaariga ma aha, banja sidaa uma helo. Markuu banja helana waxaa jiray taliboy baan haystay, taliboygan anoo la qaban jiray, wax walba waan haysanay, halka ku hagaajinaynin.
Adiga markaasi shaqada makaanikadana waad garanaysa oo cagafta dee kaa la wada hagaajsan jirtay?
Haa, no grade 3 mechanic baaban ahaaba, in yar baan kasoo dhigtay. Haa, waan hagaajisanayay.
Maxaad kula talinaysaa dumarka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya hadda?
Waxaan kula talinaya haddii tii yara shaqaysan karta baa shaqaysato, cafcaf daayo, dayuuradaha la wadi kartaa. Haa, marka waxa laga xishoodo mala. Waxaa la yidhi wax ka xishoon shaqo, shaqo lagama xishoodo. Guri haddaarta la dhisayo ood masooma lahayn, ood waxba lahayn, koos lahayn, la dhis, la qaad dadka dhagaxaanta.